Waxaan naqaano waaye, laakiinse dee ma yeelaynaa in nala haysto? Ma yeelayno. Maantana ma yeelayno, berrina ma yeelayno, shalayna maana yeelin.
Lafta Gareen oo ka diiday ka qaybgalka shirka Xasan Sheekh uu ku dhawaaqay bilada beesha caalamka oo soo faragelisay xiisada doorashada Soomaaliya. Jenaraal Sheegow oo ugu dambeyn geeriyooday isagoo maxbuus ah iyo xogihii ugu dambeeyey Xamse oo war culus ku dhawaaqay. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal ku falanqeyn doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, hogaamiyaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Laftagareen ayaa ka diiday madaxtooyada Soomaaliya ka qaybgalka shirkii dhowaan uu iclaamiyay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen ayaa qaba aragti ka duwan midda madaxweyne Xasan oo ah in shirka looga hadlo keliya dagaalka argagixisada, balse taas beddelkeeda Laftagareen waxa uu qabaa in si guud looga doodo xaaladda siyaasadda ee waddanka iyo in si weyn looga doodo arrimaha doorashooyinka dalka oo hadda guux iyo muran xooggan uu ka taagan yahay. Waxaana Laftagareen uu diiday in shirkaas soo xaadiri doonin ilaa inta laga caddeynayo ajandaha rasmiga ah ee shirka looga hadlayo. Waana sababtaas midda keentay in Laftagareen uu ka boodo xayndaabka Villa Soomaaliya, si cadna uu diido ka qaybgalka shirka. Wuxuu noqonayaa madaxweynihii labaad ee dowlad goboleedyada dalkan Soomaaliya ee ka diida Villa Soomaaliya qorshaha siyaasadeed ee damacsan tahay. Hore Siciidan ayaa u diiday in Villa Soomaaliya uu la shiro. Laftagareen ayaa noqonaya mas-uulkii labaad ee dowlad goboleed ee diida in shirka madaxweynaha uu ku dhawaaqay uu ka qayb galo. Laftagareen oo inta uusan ka bixin magaalada Muqdisho la kulmay saaxiibada caalamka ayaa si cad ugu sheegay in shirka la qabanayo haddii uu yahay mid ay katashi ah ay qasab tahay in lagu soo daro arrimaha siyaasadda iyo doorashooyinka oo hadda muran uu ka taagan yahay, dagaalka argagixisadana uu noqdo ajandaha koowaad. Waxay u muuqataa Villa Soomaaliya iyo Laftagareen inay hadda isku muuqmuuqanayaan, islamarkaana mar dhow uu qarxi doono khilaaf siyaasadeed, Laftagareenna uu ku dhawaaqi doono hanaan doorasho isaga u gaara. Madaxtooyada ayaa se ka dabaalanaysa iskuday walba Laftagareen uu ku doonayo inuu isku xanaajiyo si uu uga boodo xindaabka madaxtooyada, waxaana hadda loo diray Aadan Madoobe oo isagu u sheegaya inuu isdejiyo, islamarkaana shirkaasi ajandiis lagu dari doono xaaladda siyaasadda ee waddanka iyo midka doorashooyinka. Haddii qorshaha Laftagareen loo fuliyo, waa suuragal in shirka inuu yimaado. Haddiise laga diido ajandaha isaga uu wato, waxay u muuqataa inuu bannaanka ka istaagi doono qorshaha shirkaas iyo sidoo kale waxaa laga filay in laga soo saaro. Balse hogaamiyaha Koonfur Galbeed gacanta koowaad ayuu u taagtay dagaalka argagixisada, waxaana uu si cad u sheegay inuu taageerayo, waxayna hadda u muuqataa in xaaladdu ay sii cakirnaanayso. Dhinaca kale, beesha caalamka ayaa soo saartay bayaan ay kusoo dhaweysay gogasha qaran ee lagu baaqay ee siyaasiyiinta iyo hogaamiyaasha bulshada rayidka Soomaaliyeed. Wakiilada beesha caalamka ayaa muujiyey door ka duwan doorarkooda hore ee arrimaha gudaha Soomaaliya, gaar ahaan adeegsiga ereyo ka duwan kuwii ay horey ugu xusi jireen oo ahaa soo jeedin ama talooyin. Bayaanka beesha caalamka oo ka yara duwan kuwii hore usoo saari jireen waxay si isku mid ah baaq ugu wada direen dowladda federaalka, dowlad goboleedyada, siyaasiyiinta iyo qeybaha bulshada in ay si dhaqso ah u kulmaan. Tan ayaa meesha ka saareysa in gogasha uu fidiyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay keliya ku kooban tahay qabanqaabadeeda Villa Soomaaliya. Qoraalka saaxiibada caalamka waxaa lagu yiri: saaxiibada beesha caalamku waxay soo dhaweynayaan soo jeedinta lagu qabanqaabinayo madal ay isugu imaanayaan hogaamiyaasha siyaasadda iyo bulshada Soomaaliyeed si loo xaqiijiyo in aragtiyadooda iyo dadaaladooda ay qeyb uga noqdaan la dagaalanka argagixisada iyo dhismaha hanaan dowladeed oo dimuqraadi ah kuna dhisan nidaam federaal ah, sida uu ku dhawaaqay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud khudbadiisii dadweyne ee 30kii Maaris 2025, kuna beegnayd munaasabadii ciidda Soonfur ee Ciidulfidriga. Istaraatiijiyad midaysan oo loo dhan yahay ayaa lagama maarmaan u ah in laga guuleysto argagixisada iyo in lasii ambaqaado arrimaha hortebinta u leh dowlad dhisidda Soomaaliya. Waxaan soo dhoweynayaa jawaab celinta togan ee siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee hormuudka ay ka bixiyeen hindisahan. Waxaan ku boorinaynaa dowladda, madaxda dowladaha xubnaha ka ah federaalka iyo saamiliyada siyaasadeed iyo kuwa bulshada in ay si dhaqso leh u kulmaan si loo xaqiijiyo falcelin midaysan oo wax ku ool ah oo ku aadan dagaalka socda ee Al-Shabaab. Falcelintaas oo ah arrin mudnaan degdeg ah u leh amniga qaranka, ayaa lagu yiri warka beesha caalamka. Sidoo kale waxay yidhaahdeen tallaabo degdeg ah oo ku salaysan go'aan cad oo ay qaadanayaan hogaamiyaasha Soomaaliyeed ayaan u qaadan ee dhanka arrimo ay ku jiraan arrimaha muhiimka ah ee siyaasadda qaranka, dastuurka iyo sidoo kale arrimaha doorashooyinka ayaa suurtagelinaya in saaxiibada caalamku ay bixiyaan taageero dheeraad ah. Waxaan ku bogaadinaynaa ragga iyo haweenka adkeysiga leh Ee ka tirsan ciidamada ammaanka ee Soomaaliya iyo howlgalka taageerada iyo xasilinta Midowga Afrika ee Soomaaliya dadaalka ay ugu jiraan ka hortagga isballaarinta argagixisada Shabaab ee Shabeellada Dhexe Hoose iyo Shabeellada Dhexe. Waxaa naga go'an in aan dowladda iyo dadka Soomaaliyeed ku garab istaagno halganka ay ugu jiraan dhismaha qaran nabadoon, dimuqraadi ah, islamarkaana barwaaqo ah. Bayaanka ayaa waxaa si wadajira u soo saaray Midowga Afrika ee taageerada iyo xasilinta Soomaaliya, AUSSOM, Australia, Belgium, Denmark, Jabuuti, Masar, Wafdiga Midowga Yurub, Finland, Jarmalka, Hungary, Urur Goboleedka IGAD, Ireland, Talyaaniga, Kenya, Ururka Jaamacadda Carabta, Norway, Ruushka, Spain, Sweden, Switzerland, Turkiga, Uganda, Boqortooyada Midowday ee Britain, dowladda Mareykanka iyo Qaramada Midoobay. Waxaana bayaankan u muuqdaa mid si weyn Madaxweyne Xasan lagu adkeynayo inuu bedelo dhammaan qorshihiisa siyaasadeed ee ku wajahan doorashooyinka iyo hanaanka siyaasadda ee waddanka. Dhinaca kale, Jenaraal Sheegow oo xabsi maxbuus u ahaa dowladda Soomaaliya ayaa ugu dambeyn caawa geeriyooday. Jenaraal Sheegow Axmed Cali ayaa caawa ku geeriyooday isbitaalka Digfeer ee Muqdisho kadib markii uu ku xanuunsaday xabsi ay gelisay dowladda Soomaaliya oo xukun ku riday kadib markii laga soo qabtay degmada Dharkiinley isaga iyo ciidamada la socday oo isdifaacayay intii aan lasoo qaban ka hor. Sheegow ayaa la sheegay inuu xanuunkiisu ka bilowday cagaarshow, balse uu u dhacay kansar, sida uu toddobaadkii horeba warbaahinta u sheegay wasiir ku-xigeenka warfaafinta Hirshabelle Cabdishakuur Shaashaah oo jananka ay qaraabo yihiin. Inkastoo dowladda Soomaaliya ay isbitaal geysay ninkan, haddana ehelkiisu waxay ku doodayaan inuu dayacaad u dhintay oo uusan helin daryeel caafimaad oo ku filan. Wasiir Cabdishakuur Shaashaah ayaa hadda Facebookiisa kusoo qoray: "Jarnaalka dayac dowladeed ayuu u dhintay, muddana waan ka hadlay, waxaanse walaac ka qabaa dhallinyaradii la xirnayd." Jenaraal Sheegow ayaa loo xiray iska horimaad Muqdisho ku dhex maray ciidan uu watay iyo ciidamada dowladda Soomaaliya. Qabashadiisa kadib waxaa lasoo taagay maxkamadda ciidamada oo xukun ku riday. Wixii intaasi ka dambeeyeyna wuxuu ku jiray xabsi ku yaala Muqdisho. Wasiir Shaashaa ayaa toddobaadkii hore sheegay: "Dowladdu waxay wadaa mujaamalo iyo iska daba wareejin, hal maalin iskama xil saarin in Sheegow uu daryeel caafimaad helo, markasta ayaan kala hadalnaa xaaladiisa," ayuu yidhi. Shaashaa ayaa intaasi kusii daray: "Ninkaas oo maxbuus dowladda u xiran wuxuu xaq u leeyahay inuu helo daryeel caafimaad. Hadda waxaana loo sheegay in aan waxba laga qaban karin, ugu dambeynna cudurkii uu geeriyooday." Jenaraal Sheegow Axmed Cali ayaa qeyb weyn ka soo qaatay halgankii dalka looga xoreynaya argagixisada, waxaana si guud uu dalka u soo qabtay adeegyo la xiriira difaaca dalka iyo dowladnimada Soomaaliya. Ugu dambeyntii, ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre ayaa soo saaray amar cusub oo dhigaya in hay'adaha bixiya adeegyada muhiimka ah ay muwaadiniinta ku xiraan aqoonsiga qaranka. Ra-iisul wasaaraha oo gudoomiyey ama guddoomiyey shir looga hadlayay dhaqangelinta adeegsiga aqoonsiga qaranka iyo isku xirka aqoonsiga iyo adeegyada muhiimka ah ay isticmaalaan dadweynuhu ayaa amarkan cusub soo rogay. Tani waxay meesha ka saareysaa in ka badan 34 sano oo ay muwaadiniinta Soomaaliyeed ahaayeen aqoonsi la'aan, waana arrin wax weyn ka tari doonta ayaa laleeyahay amniga guud ee dalka, gaar ahaan kan caasimadda Muqdisho. Adeegsiga dhijitaalka ah ayuu ra-iisul wasaaruhu ku tilmaamay fursad horumarineed oo saldhig u ah dhammaan qorshayaasha kale ee dhinacyada dhaqaalaha, siyaasadda, amniga iyo in Soomaaliya ay noqoto tusaale horumarineed oo gobolka iyo caalamkaba laga daydo. Ra-iisul wasaaraha ayaa xusay in la sameeyey dhammaan shuruucdii iyo hagayaashii kale ee saldhigga u ahaa ilaalinta xog muwaadiniinta, xukuumadduna ay ballan qaadayso in dadweynaha la diiwaan geliyo oo ay aqoonsi siinayso. Wuxuu faray hay'adaha heerarka kala duwan ee dowladda federaalka iyo Soomaaliya iyo kuwa aan dowliga ahayn ee bixiya adeegyada uu aqoonsigu muhiimka u yahay in ay bixinta adeegyada ku xiraan aqoonsiga qaranka. Saaxiibayaal, waanaga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Nabadgelyo.